Kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo, waxaana kulanka soo hadray 89 mudane. Kulanka ayaa shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Cusmaan Cali Barre. Ajandaha kulanka ayaa ahaa sidii loo ansixin lahaa 15-ta xubnood oo dhowaan la magacaabay, kuwaasoo diyaarin doona doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana liiska xubnaha warbaahinta u akhriyaya Xildhibaan Idris Axmed Yacquuba.
Wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf, Xildhibaan Shukri Cumar Maxamed, Xildhibaan Qaasin Maxamed Abuukar, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen, Xildhibaan Idris Axmed Yacquub oo aniga, Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile, Xildhibaan Shukri Faarax Cali, Xildhibaan Axmed Bashiir Axmed, Xildhibaan Cusmaan Maxamed Gaarane. Xildhibaankaasaa noogu dambeeyo.
Xildhibaanada fadhiyey kulanka ayaa si gacantaag ku ansixiyey 15-ta xubnood, waxaana natiijada ku dhawaaqay siixayaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cusmaan Cali Barre.
15-ta xubnaad magayaal unta laka akriyo laka ansaxayaaye odkii una qaadni maynagadeehe ee marna diidde mala waaya ma jarto, lanku aamusay oo adiga dhiibanaana ma jaro. Kooranka may hayahay 89 xubnaad oo baarlamaanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka lamaade, 89-kii xubnaad kulli may ogolaadeena marna 15-tii xubnaad oo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka ya ogolaadeen 89-kii xubnaad. Marka odkii saa ka ansahay, guddigiina saa ka ansahay, eed eedana mahadsantiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Bulsho ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan guddigan la magacaabay, islamarkaasna ay sheegeen inay kasoo bixi doonaan waajibaadkoodii loo egmadaya.
Ansixiyan ya eed eed inka faraxsana, insha Allahu mayba rajeena iyona in shaqadiyo si hufun gududan waana si degnaan leh, dulqaad leh, sharaf badan gudoonkii doorashadiis iyo gudoonkigeenka lamada gudoon anti la dooradaw si degnaa ee shaqada ka wadan. Unina mayba rajeena insha Allah garabshow roogni waana la shaqeyn haddii Ilaahay idma. Eed eeda geekan anka faraxsana si oo sharaf badan yaa ninka dhammaati. Guddigaasna may ka rajeena insha Allah Ilaahay idinshe in shaqadii reer Koonfur Galbeed dhammaan hindho ka haayan si sharaf badan iyo si kalsooni leh shaqada leenka idmidi iyona saasaan ka baahan ka rajeena insha Allah.
Xildhibaan Xareeda Ibraahim Xuseen, maanta inaan maaragta 15-ka xubnood noo magacaabay aad baan ugu faraxsanahay. Mataqaanaa, insha Allah waajibaadkeena waa oo noo igmaday waan gudanaynaa hadduu Allah inoo raali noqdo, culeyska jirana Allah inoo fududeeyo.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.